Iyo beesha caalamkaba u sheegno, dalkaanu dayn ma qaadi karo sharci darraa oo lagu danaysanayo oo qaraa dad hoose oo naasnuujina la siinayo, dabadeedna la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu luqujibaaro dayn aysan qaadi.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, markhaanti miyayan ahayn habdhaqanka baarlamaankan oo Sheekh Aadan Madoobe madaxda ka yahay iyo habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh? Miyaan khashin layn oo shacabka Soomaaliya khashin ma aha? Mid ogaada, shacabka Soomaaliyeed dun bay leeyihiin, dadni bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin.
Doodii la rabayna aan la gelin, baarlamaankana la horkeenin, ay tahay wax jujuuba. Baarlamaanka guddoonkiisu waa ka gaabsaday. Saas darteed baan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegno, dalkaanu dayn ma qaadi karo sharci darraa oo lagu danaysanayo oo qaraa dad hoose oo naasnuujina la siinayo, dabadeedna la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu luqujibaaro dayn aysan qaadi karin, ayadoo dowladdan wakhtigii ka dhammaado 3 bilood u harsan tahay. Janawari iyo Februari iyo Maaj baa u dhiman, Abriil waa dhammaanayaa wakhtigu. Saa darteed sida international caalamka ah, baasaboorrada lagu dhoofo 6 bilood markay ka dhiman tahay fiisa laguma bixiyo. Waa wax xaqiiqoo la yaqaana. Dowladdana markii hannaan ay leedahay oo doorashada wakhtigeedu soo dhow yahay, daynna ma qaadan karto, waxyaabaha masiirigaana kama howlgeli karto oo iyadu ma keeni karto shayaal masiiri oo qaranku leeyahay. Marka waxaad mooddaa waddankii loo ekeysiiyey in la boobayo oo hantidii sidii horeba caan ay ugu ahayd xukuumaddaanu in maaliyaddii dayntiina hadda lagu daray markii hantidii qaranka oo dhulkii iyo hantidii waddanku lahaa iyo xeryihii ciidamada iyo astaamihii qaranka la soo dhameeyey baa hadda haddana dibadda loo jeestay. Waxaan ugu baaqayaa IMF iyo IMF iyo International World Bankiga iyo dhammaan, waxaan ugu baaqayaa waddankan dayn ma qaadi karo, lacagtiinnana ha ku bixinina meel sharci darra ah. Waddan dowladdaanu wakhtigeedu waa dhammaaday. Hadduu dayn qaadanaya waddankaanu iyo hadduu horumarkiisa asagu ka shaqaynayo, waxay u taallaa next year markii dowlad Soomaaliyeed ay timaaddo. Tanu waxbana ma hirgelin karto, daynna ma qaadan karto wixii waddankula. Midda kale, dowladda iyadii xisaabtan diiday oo musuqmaasuq hareeyey oo hantidii yarayd oo dalku lahaa burburisay oo qaadatay, dayn cidda siinaysa waa cid iyagu ka sii daran dowladdan oo iyaduna rabta inay wax ku cunto, barnaysanaysa qarannimada Soomaaliya, hantidii yarayd u artay inay hadhow qaataan. Mana u suurtoobaysa. Haddii dowladdan isbeddesho, waxaasoo dhan waa la laali doonaa. Ka fiirsada, maantaad tala haysaan, lacagtan Soomaaliya ma taal, idinka bangiyadaynay ku jirtaa. Waxaa la rabaa World Bank inuu dib uga joogsado arrinta Soomaaliya, wakhtigeeda waa dhammaaday. Intaasaan kusoo koobay.
Hal kelmadaan ku darsanayaa. Waad ogtihiin in layna yidhi baarlamaanka Soomaaliya dowlad ma leh oo baarlamaan ma leh. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, markhaanti miyayan ahayn habdhaqanka baarlamaankan oo Sheekh Aadan Madoobe madaxda ka yahay iyo habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh? Miyaan khashin layn oo shacabka Soomaaliya khashin ma aha? Mid ogaada, shacabka Soomaaliyeed dun bay leeyihiin, dadni bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Shacabka Maraykan joogaana sharaf bay leeyihiin, gobol kastay joogaan, Minnesota kow ha ka ahaatee. Waa canshuur bay bixiyaan dadka Maraykanka joogaa, ciidamadii bay ku jiraan, waa dhakhaatiir, waa looyaro. Dadka Maraykan joogaa sharaf bay leeyihiin. Laakiin in la caayo Soomaaliya, la yidhahdo dowlad ma laha ama baarlamaan ma laha, habdhaqanka noocaana ee Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe, gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sabab u ah. Waana ka xumahay, waana ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga wuxuu dhahay mucaaradkii idinka xaadirka arrintiina arrintaas ka war gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga hadalkiisu waa soo gaaray, laakiin midaan odhan lahaa, muhiimaddu waxa weeye qofka mas'uulka waa inuu garto cidda uu shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyo. Marka waxaan odhan lahaa, saaxiib, waxaad ka shaqayso ogow, shaqadaadana garo. Waana ka xumahay in maanta laynu ku tilmaamo dowladaan tayo lahayn oo quality lahayn, oo dowladdan dowlad ka tayo xun Soomaaliya taariikhda ma soo marin. Mar labaadna raaligelin kale ummadda Soomaaliyeed siiyo.
Khamiista ka waranaya golaha deegaanka waa la sugaya.
Golaha deegaanka ma doorashooyinka la sheegaya? Anu doorasho uma arko. Ummadda shacabka reer Banaadir, gobolka Banaadir ee runtii dulqaad badan, 30 sano dhibaato ku jiray, uma baahna. Waxay u baahan yihiin noloshii, iskuulkii, tacliintii, caafimaadkii in laga caawiyo in waqti.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.